Su-aal baa ku weydiinayaa: weligaa qof ma jeclaatay? Weligaa qof muu oysay? Weligaa qof muu ilmaysay? Ma tiri waa ku jeclahay, waa kuu dhiman rabaa, nafsadeedaa ku rabta, aad baa kuu danaynayaa? Adigoo sidaas ugu calaacalaya ee raba muu kaa tegay qofkaas? Ma rajaynaysaa qofkaas inuu inta kuusoo laabto sida adigoo kaleeto kugu calaacalo ee ku yidhaahdo waa ku jeclahay, nafsi baa isuu celiyey, dee haddii ilaa gudma adoo iraba baa kaa tegay? Saas maad rajaynaysaa? Ma taas baa maalin sugaysaa ayaad ku fadhisaa? Ma waxaad ilqooraansanaysaa maalin ka mid intuu kuusoo laabto ku yidhaahdo nafsigaadii baa helade, wuu kuu dhiman rabaaye, jaanis kale may siinaysaa? Haddaba labadan aa kuu sheegi doono midood haddaad tahay taas ha sugin, haddaa midood kala tahana waa sugaysaa ee jaaniskaaga iska sugo. Aa ku weydiiye, labadan mideed ahayd markaad u oynaysay qofkaan aad u oysay adoo jecel kaa tegay, maxaad u samaynaysa? Xiriir noocee kaala dhexeeyo horta markaa mis weydiis? Bal iiga jawaab. Ma adigoo qofkan wanaajinaya oo kalgacayl siinaya oo jacayl siinaya oo nolol la wadaagaya oo qofkaagii uu yahay oo ixtiraamaya wanaajinaya buu kaa tegay? Ma adigoo caawinaya ee garab istaagan ee wax kastoo horumar la raba buu kaa tegay? Mase adiga oo dhibaya oo haddii Ilaahay kuu idmaayo ka daba haquuramaya oo haddii Ilaahay kuu idmahayo naftaa u keenee neefta ku celiya buu kaa tegay? Labadaa iiga jawaab. Haddii jawaabtaadu ay tahay tan hore, qofkan adoo wanaajinayo, kalgacayl siinayo, jacayl siinayo, nolol wadaagayo, rabo u baahan oo dee haddii Ilaahay kuu idmahayo ixtiraamaya oo afaarihiisa noloshiisa qaaskaa dhibaato ku ahayn oo horumarkiisa dhibaato ku ahayn uu kaa tegay, dee waa jisaar uu kuu soo laabanaya ee iska sug ahay. Laakiin haddii adigu aad dhib ku ahayd qofka oo adigu horumarkiisa hortaagnayd oo haddii Ilaahay kuu idmaayo masayrka nooca madax xanuunka aad la daba socotay, yani masayrka kala jira, masayrku laba waa midee. Qofkaani waa jeclaastaayo, waad u hinaastaa markaa aragti isagoo masayr xaqiiqiya ah ku haysato, wax xaqiiqa isagoo samaynaya aragti qofkan, tusaale qof kaloo la socda, qof kale uga shakisa, warya waa kaa shaki, dee masayrkaasaa la yidhahdaa, ma fahanti? Laakiin alaabtan ah xageed martay, xageed socotaa, xageed wareegaysaa, warya, alaabtaa masayr lama yidhaha. Masayrka waxaa la yidhaha masayr waaliya la yidhaha, ma fahanti? Masayr noocaas haddaa qofkan la daba gashay ee kontaroshay oo haddii Ilaahay ku imaayo kor joogtaysay oo aa ka daba wareegtay ee qofka intuu ku yidhaha waa ku baryayaa hal mar bal noloshayda ii faaruji, inabadgeli, oo inta ka baxo, maalinna dee kuma soo laabanayo qofkaa, ha sugi. Nabsina kuuma keenayo, xaq kuu keenayo ma jiro. Qofka bini'aadamka waxa qabtaa xaq wey, ma fahanta? Habaarka iyo rajaxumada iyo qof bini'aadana ma qabtaan de, xaq baa qabta qofka. Qofkan hadduu xaq kaa galay oo aad ku tacabtay oo aad waqti gelisay oo aad nolol gelisay aad wanaajisay, ya adiga oo dhibaataynaynin, qofkaa uu kuu soo laabanaya isug. Isagaa maalin kuu soo hiloobi doona, isagaa maalin ku dhihi doona qalad baa kaa galay, iga raalli ahaw. Maalintaa adig kaa go'da inaad ka aarsato oo sidii kuu galay aad u gasho waa qodob, inaad soo dhaweysana waa qodob, dee ilan waad jeclayde. Balse haddii qofkan adigu aad dhibaataysay oo kaa tegey, dee xaq kuma lihid qofka uu kaa tegey, kumana soo laabanayo. Maaragtay heestiraa runay nin rafaadi jiray abid hadduu raaxo weyn helo rarankuu horay u maray raacda uguma laabtee uu kasii rucleeya ileen waa ku rubad go'ay. Isaa tiraa maarag qof marka raran iyo dhibaato noloshaada uga baxay kuma soo laabanayo, kuma soo laabanayo. Abti macaane, samir qaado, ma fahanti? Muhiimadda maxay tahay? Muhiimadda waxay tahay qofka inta aa isla joogtaan, qofka inta uu dhinacaaga joogo waa la isjeclaadaa. Dunida jacaylku wuu jira, haddii reer la wada joogay, haddii banaanka la kala jooga, waa la isjeclaadaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay qofku inta uu kula joogo wanaaji, ma fahanti? Maanta kaa taga inaa calaacasho, u oyso, u ilmayso, macna ma samaynayso. Haddaa dee samaysana oo qaladka aa samaysana, kurajo yeelo, yani is adkay, ha calaacalin, ha ooyin, ha u ilmaynin, ha habaartamin. Qof iska dhig, iska dhig qof caadi, iska dhig qof adag, iska dhig qof adag, iska dhig, is adkay, is adkay, bilaa caleyk. War ma la socotaa? Iska jooji ilinta iyo tiitaqa iyo waxa, iska jooji, qof adag iska dhig. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.